Guddoomiye Cabdalla Cawad, waxaan ka codsanayaa maalmaha soo socda oo ka dhiman bisha in shirka joogto noqdo si akhrinta saddexaad loogu ansixiyo miisaaniyadda oo aan ku dhammaysano 40 sano in miisaaniyad wakhtigeedii golaha la keenay. Waxaa sugaya shaqaalihii dowladda oo afartaas sano ku najaxay inaan mushaarkooda la cunin. Waxaa sugaya ciidankeenna heeganka u ah habeen iyo maalin inaan mushaarkooda uusan ka dib dhicin. Waxaan ognahay in running costiga wasaaradda iyo xildhibaanada iyo hay'adaha kale mas'uuliyiintooda laga hormariyo mushaarka iyadoon la bixin wax lama bixinayo la dhaho, iyadoon la dhihin kan ciidamada isoon la bixin lama bixinayo. Waxaan ognahay kan shaqaalaha iyadoon la bixin lama bixinayo in la dhaho. Qofka aan taa ku xamdinin kuma xamdinayo. Waxaan ognahay caalamka waqtiga hadda aan ku jirno saameynta uu ku yeeshay COVID-19-ka oo dhaqaalihii caalamka oo dhan uu hoos u dhigay. Waxaan halkan naloo ka akhrinayaa in hoos u dhaceenna uu yar yahay oo kororkeennu uu badan yahay. Waxaana lagu muujiyey dadaal guddiga oo Doctoresa Amina ay madax u tahay, si fiican ayay u soo furfureen ee u soo dhigeen. Keliya waxaan u istaagay iyadoo miisaaniyaddani kaga duwan tahay inay ku caddahay miisaaniyadda dhammaan hay'adaha dowladda, iyadoo miisaaniyaddani ay ku caddahay dhammaan dowlad goboleedyada iyo qoondada percentage-ka gobolka Banaadir uu ku leeyahay miisaaniyaddan 2021-ka. Waxaan rabnaa marka inaan sida ugu habboon annagana u meelmarino guddigii noogu qaabilsanaana oo uu u faahfaahiyey ugana soo shaqeeyey si loo ansixiyana kulamada inay joogto noqdaan. Wasaaraddu way mahadsan tahay.